Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka hor imaaday muddo kororsiga ay sameysata dowlada federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka UNSOM oo booqday furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Jaamacadda Carabta oo cambaareysay weeraradii ee Israa'iil ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Bariga Dhexe iyo Qatar oo xirtay in ka badan 300 oo qof oo lagu eedeeyay inay bixiyeen siraha dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aa soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka hor imaaday muddo kororsiga ay sameysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Kadib saxiixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku duugay qalinka dastuurka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqmayso, waxaa hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay war-saxaafadeed ka soo saareen dastuurkii, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu wax kabedel ku sameeyey, islamarkaana ay dowladda qalinka ku duugtay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay si aada uga hor imaadeen in wax kabedel ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii hore ee 2012-da ay Soomaali weyn ku heshiisay, islamarkaana ay la ogolaan doonin dastuur aan loo dhammeyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay isku dhaqmo. Intaasi kadib, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadoodkoodii kusii sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu uladan leeyahay muddo kororsiin hal sano ah, islamarkaana dastuurkan ay ku sheegeen in aan raali laga wada ahayn uu ugu darayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxay sidoo kaleenta sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa uu ku egyahay 15-ta May oo muddo bil iyo waxyar ay ka harsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xukuumaddiisa ugu digeen in dalka uu khatar gelinayo, islamarkaana in hanaan aan loo sineyn iyo sidoo kaleenta ee wax ka bedel dastuurkan uu ku sameeyey in uu dib ugu laabto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee kulamo dhowr ah ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulamadaasi kusoo dhammaadeen fashil, islamarkaana afgaran waay ah ee ku saabsan hanaanka doorasho uu dalka u dareerayo oon si cad loo xaqiijinin. Wax kabedelka dowladda ay ku sameyneyso dastuurka iyo hore 2012-da lagu heshiiyey. Waxaase nabal isku mari la-yahay xaalada siyaasadeed iyo sidoo kaleenta hanaanka doorasho uu dalka u dareeraya, islamarkaana iyo sidoo kaleenta dastuurka ay hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqmeyso.
Taliyaha ciidamada AUSSOM ayaa waxa uu booqday furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Mursal ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka AUSSOM, Jenaraal Sam Kafuba, ayaa booqday magaalada Mubaarak oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab si uu qiimeeyo heerka diyaargarowga dagaalka ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Booqashadan ayaa timid kadib markii howlgal wadajir ah oo lagu xoreeyay magaalooyinka Mubaarak iyo Daarusalaam, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Jenaraalka ayaa ku ammaanay ciidanka wadajirka ah ee adkeysiga, geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen intuu socday howlgalka. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey hogaanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera howlgalada amniga ee dalka. Taliyaha qeybta koowaad ee howlgalka ee Jenaraal Jackson ayaa sheegay in niyadda ciidamada ay weli sareyso, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan guulaha laga gaaray howlgalkan. Dhanka kale, taliyaha Battle Group 44, Cornel Awin, oo sidoo kale ahaa taliyaha howlgalka, ayaa xaqiijiyey in labada magaalo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada wadajirka ah. Jenaraalka oo ka hadlayay sidoo kale Sayid Nuur Cabdulaahi Warsame oo ku hadlayay magaca ciidamada Soomaaliya ayaa u mahadceliyey ciidamada AUSSOM taageeradooda iyo wada shaqeynta ay muujiyeen intuu socday howlgalka. Degmada Mubaarak iyo deegaanka Daarusalaam ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kamid ah meelihii ugu dambeeyey Ay ciidanka huwanta ay la wareegeen, iyadoo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen goobo iyo gabaadyo, islamarkaana ay burburiyeen ciidanka wadajirka ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay sare loo qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka uu sheegay in guulo la taaban karo ay ciidanka xoogga dalka ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ay ka sameeyeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Jaamacadda Carabta ayaa waxay ka hadashay duqeymihii ay Iiraan la beegsatay dalalka Khaliijka Carabta. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si adag u cambaareeyay weerarada ay Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka, isagoo tilmaamay in qalad weyn oo istaraatiiji laga galay, islamarkaana sheegay in dalalka Carabta ay hal mowqif ka qaateen diidmada xadgudubka iyo madax banaanidooda. Isagoo ka hadlaya kulan deg deg ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta, ayuu ugu baaqay Taxraan inay dib u eegto siyaasadda, islamarkaana ay saxdo qaladka istaraatiiji oo ay gashay kadib markii ay weeraro ku qaaday dalal Carbeed. Waxa uu sheegay in beegsiga goobaha rayidka iyo xarumaha muhiimka ee dalalka Khaliijka uu yahay fal mas-uuliyad darro oo waxaan sababa lahayn, islamarkaana uu si cad u jebinayo shuruucda caalamiga ah, khatarna uu ku yahay amniga qaranka iyo dalalka Carabta. Dalalka Carabta qeyb kama aha dagaalka socda, mana doonayaan inuu qorxo, ayuu yidhi, isagoo xuseen dalalka Carabta ay hore u shaaciyeen in dhulkooda ama hawadooda loo adeegsan karin weeraro militari. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dalalka Carabta ay qeyb ka yihiin Cubnaan, Masar, Qatar ay dadaalo diblomaasiyadeed ay ka yeesheen gobolka sidii xal looga gaari lahaa colaada ka socota gobolka Bariga Dhexe. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa muujiyey garab istaaga buuxa ee Masar oo ay garab taagan tahay dalalka Khaliijka, isagoo sidoo kale Urdun iyo Ciraaq iyagoo si adag u cambaareeyay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka ee dariska la. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cubnaan ayaa sheegay in gobolka uu marayo heer khatar ah, taasi oo ka dhalatay kororka howlgallada militari iyo xoogga horumarineed iyo dadaalada lagu dooni lahaa. Waxa uuna ugu baaqay in la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed iyo si xal waalo looga gaaro colaada ka socota Bariga Dhexe. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa cambaareeyay weerarada lagu beegsaday meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi, isagoo sheegay in ujeedadu ay tahay in Ciraaq lagu joojiyo colaada ku socota Bariga Dhexe. Fu-aad Xuseen ayaa sheegay in Ciraaq ay taageerto dalalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, balse sidoo kale wuxuu cambaareeyay ballaarinta dagaalka. Waxa uuna intaas ku daray in Ciraaq aysan ogolaa doonin in dhulkeeda loo adeegsado weeraro lagu qaado labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kale ka digay khatarta ka dhalan karta colaadda uu ku tilmaamay marinka muhiimka u ah ee Hormis ee shidaalka adduunka 20% uu maro, isagoo sheegay in haddii hadalladaasi mise dagaalku uu dhibaataha uu ku yeesho marinka Hormis ay saameyn ku yeelan karto wadamada caalamka oo ay ku jirto kororka qiimaha tamarta, fowdada hubeysan ama ka dhalan karta gobolka iyo barakac ballaaran uu sababi karo dagaalka u dhexeeyo Iiraan oo dhinaca iyo Israel iyo Mareykanka. Dagaalkan ayaa muddo toddobaad tirsaday, iyadoo la dilay hogaamiyihii dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Haddana Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei ay u aqoonsadeen hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan. Iiraan ayaana maanta weeraro kala duwan waxay ka geysatay meelo ka mid ah oo ay ka mid yihiin dalalka Carbeed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, Qatar ayaa qabatay in ka badan 313 qof oo lagu eedeeyey inay faafiyeen muuqaalo iyo warar kale oo baraha bulshada ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa ku dhawaaqday in waaxda la dagaalanka dembiyada dhaqaalaha iyo kuwa elektarooniga ee hoos timaada maamulka guud ee baarista dembiyada ay ku guuleysatay in la qabto 313 qof oo ka kala socda jinsiyada kala duwan. Qabashadani dalka dadkaasi ayaa la xiriirta duubista iyo faafinta muuqaalo iyo sidoo kale iyo faafinta macluumaad marin habaabin ah iyo warar xan ah oo kicin kara dareenka bulshada, taasi oo ka hor imaaneysa tilmaamayaasha oo ay soo saareen hay-adaha ay quseyso arrintaasi. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.